Soomaali waan salaamayaa meel kasta oo dunida joogtaan. Jabhadan argagixisada ah, maamul beeleedkan Hargeysa ka jira ee Ilaahay iyo ummaddiisiiba ka fogaaday, diinta Islaamka ka fogaaday, ee diinta maxaa Abraham Accord ka qaatay, waxay halis ku yihiin Soomaalinimada, waxay halis ku yihiin qarannimada iyo midnimada iyo dowladnimada Soomaaliyeed, waxay halis ku yihiin wada noolaashaha dadka Soomaaliyeed ee waqooyiga ku noolna halis bay ku yihiin. Waa koox argagixisa ah, dowlad maaha, waa outlaw government. Waxaa la idhaha waa jabhad. Wax sharci dunida jiro o dhan markay jabiyaan waa outlaw government baa la idhaha. Waa waxaan sharci ku dhiseenoo waa jabhad. Jabhadna waxaa loola dagaalamaa sida jabhadaha. Ummaddii waqooyiga ku noolayd intay gaadhi karayeenba way xasuuqeen. Waxay xasuuqeen Laascaanood, wixii ay ka geysteen waad ogti. Xasuuq wadareed bay geysteen, genocide aan waxba la iskula reebanayn. 9 bilood baa Soomaali oo dhan iyo shuyuukh iyo cid walba Qur-aan ku akhriday inay dagaalkaa joojiyaan oo dadkaa daayaan. Ma aysan samayn. Intaa way dilayeen, way gubayeen, way baabiinayeen, way barakicinayeen. Sidii Yuhuuddu u gashay Gaasa si ka daran bay u galeen, halkaasay ku leynayeen. Waxa gaadhay in xoog layskaga soo saaro dadkii si yani xaq minallaahi, magaca Ilaahay bay qabsadeen, waayo iyagu ciidan ma haysan, iyagaa haystay ciidanka. Ilaahay bay tala saarteen dadkii halkaa ku noolaa, xoog bay iskaga soo saareen. Samada iyagana laga qabtay. Waxaa loo soo diray waxaan la arkay samada shimbiro duulayaa Ilaahay u soo diray. Waad ogtihiin wixii lagu samey, waad ogtihiin. Xoog baa la iskaga saaray, wax la dilay iyo wax la qabtaa laga dhigay, xoog baa la iskaga soo saaray. Waayo dee xuduud ma leh, wax sharciya ma garanayo, waa outlaw government, waa waxaan sharci ku dhisnayn. Warsangeli bay xasuuqeen u tegeen. Markay kasoo dhamadeen halkaas, guryahoodii bay la wareegeen Warsangeliga oo magacda caruurtooda, hablahooda, guri walba gabadh baa qaadatay. Warsangeli waxay ku sameeyeen waad ogtiin. Waxay dagaal ku qaadeen Gadabuursi shalayto, tan ugu dambaysay, tii hore iska dhaaf ee saacaddiiba 700 dilayeen, tanaa ugu dambaysay bishii hore 21 qof bay magaalada Boorama ku dileen, 25 qof, 200-na way dhaawaceen. Waa jabhad argagixiso ah oo dadkii leynaysa. Cid xoog iskaga qabata maahayne cid kale kama joogsanayaan. Ugu dambeyn waxay soo gaadheen inay Jabuuti yimaadaan xuduuddeedii oo beeshii Ciise xasuuqaan. Shalay waxaan dhegaysanaynay inay dhimashadu laba ahayd, dhaawacuna toddoba ahaa. Saaka waxaa la soo helay saddex ciyaalah oo meyd ah oo 4 iyo 7 u dhexeeya daadoodu tahay, iyo nin googo-an oo afar qaybood ah ayaa laga soo helay halkii. Dhaawacii xataa way qaateen, ma Hargeysa ku dilayaan oo ku samaynayaan baan malaynaya. Marka waa argagixiso ku duulaya dadkii dagaanka kula noolaa, waa koox argagixisa. Waxaa lagu qasban yahay markaa in la iska qabto. Haddii la iska joojini waayana kaama joogsanayo, tabtii Laascaanood oo kale ayay sameynaya, dadka way xasuuqayaan. Waxay yidhaahdeen maalmahan oo dhanba inay Jabuuti galayaan oo duqaynayaan bay ka hadlayeen. Saaka waxaan dhegaystay iyagoo leh Ismaaciil Cumar Geelle aan isku qarxinaynaa, sow Ciise maanaan leyn, Ismaaciil baan isku qarxinaynaa, iyagoo leh idaacadahoodii telefishadoodii ay qorayaan baan anigu dhegaystay, cid walbana way aragtay. Annagu waxaan u qaadanaynaa serious, kaftan u qaadani mayno. Dadka sidaa lihi aqalka madaxtooyadana way joogaan, xafiisyada madaxtooyadana way joogaan, booliiska way joogaan, milatariga way joogaan, sirdoonka way joogaan. Dadka waxaa leh dadkii lamidka ah halkanay joogaan. Halis baan de anagu arkaynaa. Annagu waxaan danaynaynaa, anoo afka beesha Ciise iyo Soomaaliyeedba ku hadlaya, markay dadkeedii xasuuqeen shalayto, ay la dhaceen qoryaha waaweyn, dashiikaha ay la dhaceen, ee dadkii baabiiyeen, waxaan leeyahay Jabuuti saaka midnimadeeda way difaacani oo qarannimadeediibaa halis ku jirta, oo waxaa la leeyahay waan qarxinaynaa, waa madaxweynahoodii. Waxaan rajaynaynay inay intay diyaaradahooda soo kiciyaan kuwii ugu dambeeyay Istaanbaardaar, inay saldhigyadooda milatariga ee Lugaye ku yaala, ee Geerse ku yaala, ee meel kale meeshan maxaa la yidhaha Dooxa Bariisle, inta dhulka taala gobolka Salalba inay saaka maxalay masaxaan baan sugaynay.
Amba ay saaka masaxaanoo asfala saafiliin gaadhsiiyaan. Halis weeye. Marka sidii loola sinoo dad lama noolaan karaan, waa keligoodun, cid la noolay ma jirto, dadkiina way ku duulayaan, waayo xuduud ma leh, waa jabhad, waa outlaw government. Halis bay dee Soomaali ku tahay, shicibkiibay halis ku yihiin, dowladihii jaarkeeda iminka u tallaabeen oo aniga arkay Jabuuti bay halis ku yihiin oo leeyihin madaxweynaha Jabuuti baan dilaynaa isaa kalahaayeen. Marka waxaa qasaba in wax laga qabto. Jabuuti waxay sharci iyo xaq iyo xeerba u leedahay inay duqayso oo waxa dhibaatadan meesha ka imanayso ay duqayso. Dadkan iska dhaaf Soomaalinimada, halis waxay ku yihiin diintii Islaamka ee muslimkan ku nooleen ee Soomaalini ay ku nooleen ayay halis ku yihiin. Waxay leeyihiin waan ka baxnay diintiiba oo Abraham Accord baan qaadanay. Waa aniga arkay odaygii hambalka ahaa halkan Swiisku jooga, wufuuddii imanaysa halkan Daayif imanaysa Doofa ayuu maftigii soo galaba isku soo waraya. Cid xasuuntee ma jirto, websiteka kuma jiro, qolada waa xasuuntay ee samaysay kuma jiro, websitekooda kuma jiro, albaabkuu jooga. Yuhuuddii buu ima, waftigii Yuhuudda yimiday ayuu la qadaynayaa, uu leeyahay anagu Yuhuud baan ahayn. Markaa diintiina way ka fogaadeen, dadnimadiina way ka fogaadeen, Soomaalinimadiina way ka fogaadeen. Wax sharcigoo qabanaya ma jirto in la iska celiya mooyaane. Marka waxaan ka rajaynaynaa dowladda Jabuuti inay wax ka qabato, waxaan ka rajaynaynaa inay hawada ka duqayso oo askartoodan iyo waxaan qolooyinkani jabhaddan argagixisada ah ee dee meeshan dadkan ka yimid ee Hargeysa ay leeyihiin waa askar, waa qaadwalihii iyo tuuggii iyo xamaalkii iyo dibjirkii iyo kaarigii iyo wax alla wixii xashiishada iyo khamrada iyo balaayada cabayay oo dhan oo durees loo soo xidhay. Waxaan samaynaya dadka xasuuqaya. Marka waa in la joojiyo, xoog waa in lagu joojiyo. Waxay leeyihin Jabuuti waan qarxinaynaa, madaxweynahana waan isku qarxinaynaa. Dadkii ugu horreeyey Jabuuti qarxiyaga ee Hargeysa ka yimaadeen, kuwii qarxiye Jabuuti ugu horreeyey ee dadka ku dhinteen ee baamunka isku soo xidhay Hargeysa ka yimaadeen oo deganaayeen. Waxaan Xamar qarxinaya waa iyaga, waxaan Puntland qarxinaya waa iyaga, oo idaacadaha laga sheegay. Waxaan inagu sheegayna been maaha. Marka dadkani halis bay ku yihiin Soomaalinimadii bay halis ku yihiin, diintii bay halis ku yihiin, wada noolaashihii bay halis ku yihiin. Dadkii lama noolaan karayaan, waayo waaba kamakaasi dadkani. Dee aqoonsi xoogay doonayaan inay dowlad noqo, aqoonsi xooga oo wax kasta oo ay u suuro galaba way samaynayaan si ay aqoonsi u helen lahaayeen. Waxaa kaa diintii waa kuwa ka baxay. Waxaan rabaa inaan halkan ka ambal ninkii Muuse Biixi la odhan jiro oo dhegaysanaya ayaan dhegaysta xalay isagoo khudbadaynayo oo Falastiin ka hadlay. Dadku dee ma sinna, dadku way kala duwan yihiin, doqon iyo fariidba waa jira. Nin fudud buu ahaa Muuse Biixi, aada u fudud, laakiin markay diinta noqoto safka horuu ku jiray. Wuxuu leeyahay Falastiin waa laga gardaraya, in la xoreeyana waa waajib, annagu itaal ma lihin, laakiin waan in la xoreeyo iyaan codsanaynaa buu leeyahay, oo waa laga gardaranya Falastiin oo dad xasuuq baa lagu hayaa. Waa kan Cirana doqonkiina intuu ka waaweyn xidhay ayuu doofuu joogaa, albaabkuu joogaa Yuhuuddi. Uu leeyahay annaga idinku soo birno, diinta waan ka baxnay oo muslimkii oo dhan baa na nacay, idinka dartiin baa lanoo nacay, lacag baan idinka doonaynaa inaan siisaan. Halkan uu fadhiya. Markaad maamulkii Hargeysa argagixisada ka jiray iminkana diintii Islaamka laga saaro, taay baa lagu shubay. Sheekh baan saaka dhegaysanay, ilaha waa ahlunaar, ninkii macalinkooda taabta ahlunaar, heshiis lalama gali karo. Kii maxaa ahaa mid baa meesha ka hadlay ka gaabanay Habar Jeclaa ee waalan ayaa wuxuu lahaa nebigaa xidhin la lahaa. Ma nebigaa la xidhin la lahaa Yuhuud? Kadaab ibna kadaab, nacalatullaahi cala alkaadibiin. Qur-aanka horta waa inaad barato, inaad qur-aan ka hadasho markaad doonayso. Anu ma aqaan, waan bowsadaa. Waa inaad barato qur-aanka inaad ka hadasho markaad doonayso. Afka Ingiriiska inaad ku hadasho doonaysana waa la bartaa, haddii kale waad ciyoobaysaa haddaad dabadda usoo baxda waxba aqoon. Jahligii baa isku cadaynaysa oo gagaabana jaahilka murakab, jaahil murakab baa tahay. Diintiina been baad ka sheegaysaa, dhaqankii Islaamkana been baad ka sheegaysaa. Marka hore baro. Marka reerkani waxa weeyaan waxaan ka sugaynaa dowladda Jabuuti ilaa hadda ka sugaynaa inay ka geysato ficil Wixii la sameeyey, actionkii la sameeyey, reactionkii inay geysato oo duqaysaan sugaynaa. Clear baanu sheegaynaa inay duqeeyaan doonitaanka dadka shicibka ah ee beesha Ciise ee Jabuuti ku noolay. Waxa ay doonayaan waxay tahay in laga falceliyo wixii ay samaysay beesha Isaq, waxay sameeyeen in laga falceliyo, in laga falceliyo oo laga jawaabo baa dadku diyaar u yihiin oo doonayna. Anoo afkoodii ku hadlayo, Soomaali baa diyaar waa inaan ka jawaabno. Haddii kale Yaman bay tagayaan iminka, way soconayaan haddaanan joojin. Nin Dhulbahanta ah ayaa berigii ay yidhaahdeen waan goonay oo la odhan jiray Haybe baa ninkaa la odhan jiray oo saaxiib ahaan jirnay oo 40 sano uu dhintay, Allah u naxariiste, ayaa annagoo le waxaan furaynaa xafiis ay leedahay Somaliland magaaladii aan deganay. Ayuhi, "Waryada joogsada, nimankan ma taqaanaane, haddaad dowladdii halkan xafiis uga furtaan Yaman baan duqaynaynaa," bay odhanayaan. Wallaahi sidaas berigaas waan xasuustaa, Haybaa ninkaa la odhan jiray. Tii dee waa kaa maanta waxay samaynayaan, waa niga arkaayo. Duqayntay ka bilaabeen Laascaanood, ay Warsangeli ku xejisiiyeen, ay Boorama ku xejisiiyeen, ayay maanta dhallinyaradii ciyaalkii Ciise ku xasuuqayaan xuduudda Jabuuti. Iyaguna waxay leeyihin waa la naxasuuqay. Maxaan u gooray lafay xambaarsan? Waxay leeyihin waa kii la naxasuuqayoo dad baana laayay. Oo adigu waxaana samaynaysa maxay tahay? Ma keeg baa dadka afka ugu guraysa? Waa ninkan xasuuqay. Marka waxaan ka rajaynaynaa dowladda Jabuuti inay ka jawaabaan. Haddayna ka jawaabin, gudaha idiin soo galayaan oo kuwan idinla jooga isticmaalayaan, oo waa dadkani waa kamikaze oo wax joojinaya, sharci kaa joojinaya ma jirta, waa outlaw. In dhegaha aad goysaan sidii Laascaano aad u gashaan unba idinkaga joogsan karayaan. Tabtii xaggii Laascaano ma eegaan iminka, xataa qibladu xaggaa Laascaano hadday ka xigto ma eegaan, way baqayaan. Haddayna kaa baqayn dee saasay kugu soo soconayaan. Shalay Booramay dad ku laayeen sooma, maantana Silawi Cadday ku laayeen, berina caasimadda Jabuuti bay ku dhexlaynayaan haddaydaan joojin. Marka waxaa laydinka rabaa wixii jawaaba ee dadku idinka rabaan, doonitaanka shicibkaa laydinka rabaa inaad shicibku waxay doonayeen ka jawaabtaan ood caddaysaan oo dadku ay qaboobaan. Shicibku waxay doonayaan yeela. Dowladda Jabuuti taasaan ka codsanayna. Aadna waa idiin soo salaamaya Soomaali meel kastoo dunida joogtaanba.